Waxaa ku fadhidaa kursigii hay'adda socdaalka ee NISA, waa international, waa intelligentiga oo internationalka oo securitykaad ku fadhidaa. Galabtay qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud yuuya mahawiya ma nin Abgaalaha? Maxaad galabtay aad u awoodi la'da inaad tiraahdid golihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo golihii baarlamaanka ah shalay ku jirta markaan dhaysa Farmaajo waa Mareexaan, maxaa oo xil uu dhammaaday muddo xiloodkeeduna uu 14-kii Abril uu ku ekaa, maxaa la aamustay? Fuustadaa shalay riixaysa ma dowladnimay ahayd, ma mid qabiilay ahayd, ma waxay ahayd mid aa Farmaajo kursiga uga ridanaysay oo aad madaxweyne federaala oo Soomaaliya oo dhan ay dooratay aad micnaha ku lahayd beel Mareexaanoo ka dhasha? Xasan Sheekhna uga hadli la'daho galabta aad la aamusanta ugu qanacsan tahay inaad ka soo jawaabtaan kaa rabaa. Qodobka labaad, maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiyaan wadaagnaa oo kale markii laga sii tagay Galmudug la yidhaahdo, waxaadna u socotaa Galmuduga u socotaa. Mahad Maxamed Salaado, Mareexaan Galmudug wax kumala miyaa? Xibin weyn kama aha miyaa? Xildhibaano oo tiro badan Galmudug kumala miyaa? Waa ku leeyihiin. Waxaa xukumi doontid oo u socotid oo aad maanta rabtid inaad kursigaas soo heshidna oo aad u ordaysid kursiga Galmudug, Mareexaan baa wax ku leh. Ilaa hadda meelaa apologize ka bixisay oo beesha Mareexaan oo faca weyneed oo maaragtay midnimada Soomaaliya weliba Mareexaan anagu midaan u qirayaa galabtay. Mareexaan waxaan u qirayaa ninka Mareexaanka ragna wuu iska dhacshaa, hoona waa leeyahay, hiilna waa leeyahay. Waxaan u qirayaa Mareexaan inay wadaniyin yihiin. In Mareexaana dowlad shisheeye ah inta kuu soo horkaco waddanka ma keenaayo, mana ka suurtooda nin Mareexaana. Taas anaa galabta qiraaya, waa wadaniyiin dhanka kale, laakiin hal ciladay leeyihiin: maamayada Maxamed Siyaad Barre dhegaystaan, xukun jilicsan iyo gus jilicsanay dhegaystaan, midna faa'iide ma leh. Nin walba wuxuu rabaa kursiga markuu yimaado inuu 10 sano ku fadhiyo. Cillad kale male Mareexaan, waa wadaniyiin, anaa qiraaya galabtay. Laakiin walaalkii Mahad Maxaa Salaada waxaan rabaa inuu sheego maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu shala Mareexaan ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud galabta yuu yahay? Qoladiisu ciddiisu yay tahay? Maxaa la aamustay? Maxaa ilaa intaas uga hadli la'dahay? Hay'adda socdaalka, hay'adda waxaad socdaalkaana dhihin, iga raalli ahaada, hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya oo dhan matasha ayaad kursigeeda ku fadhidaa. Macnaha waxaan u arkaa inaad ku qanacsan tahay kursigiina uu Hawiye haysto, Soomaalina aada kala jeclayn inay kala tagtay, inay isla joogto. Jawaabtaas waa kaa rabaa. Qodobkayga kale oo labaadaan kusoo laabanaya. Galmudug saan wada ognahay waxaa wax kale beesha Mareexaan. Qabiilada 11-ka qabiil, qabiilada ugu awoodda badanay ku jirtaa oo Galmudug wax kale. Waxaad u ordaysaa kursiga Galmudug, aad u ordaysaa oo Axmed Cabdi Kaariye hadda ku fadhiyo. Mareexaana saami weyn ay ku leeyihiin oo muuqda. Intaada kursigaas tegin, waxaan galabta kugula talin lahaa inaad apologize bixiso oo aad tiraahdid shalay arrinkii ah Mareexaan apologize-aan ka siiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna xilkii waa ka dhammaada, golihii federaalka ah ee Soomaaliya oo baarlamaanka ahaana xilligoodii waa ka dhammaada, waddankana meel loo jeeyay, sababtoo ah uma jeedno doorasho hadeertaan meel ay u socota aan u jeedno iyo qabanqaabadeeda midnaba male. Dowladdiina madaxoleedkeeda waxaa ka dhiman wax bil ka yar, wax dhowr iyo toban beriye, dhowr iyo 20 beriye. Bishu maanta waa 20, caaway soo gelaysaa 20. 20 waxaa ku dartaa 15, 25 habeena u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo May. Baarlamaankana 14-ka Abriila lasoo doorto, waa isku dhammaatay. Mahad Maxamed Salaado, waxaa caddaysaa inaad ku qanacsan tahay walaalkaa inuu kuu joogo oo nin Hiraaba, nin Hawiya oo Hiraaba oo kursiga kuu fadhiyo, shalana aad gefiye gashay oo beel dhan oo Mareexaan la yidhaha ama Daaroodoo dhanba kursiga markii qabiil loo qaado Daaroodoo dhanba ka dhig aad gefiye ka gashay, Galmudugna ay wax ku leeyihiin oo ay maanta ximin muuqato weyn ay Galmudug ka yihiin. Waxaa maanta halkaas ka cad ummadda Soomaaliyeed oo caddaanaysa inaad shalay qabiil fuustadiisa anoo riixday, wiilal badan ay ku dhinteen dagaalkaas, tolla ayay Farmaajo meeshaa laygala kiciyo oona ka fiirsanna aan samaynay, oo aan maantana adiga Xasan aa ku dhex qubaysanaysiin madaxnimadii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya aa ku dhex qubaysanaysiin. Anugu odayaan ah, shalay Farmaajo waxaan ku mucaaraday oo aan shalay kursiga aan ku mucaaraday, haddaan maanta ka hadli waayo waxaan noqonaa nin qabiil qabyaaladaysta ah Qarnimadu uu shala ka hadlaya wax ka jira aan laga arag oo been ah oo kadaa'ibaha noqonaya. Runtaan idin sheegayaa, maanta muddaxireedkii dowladda waa dhammaada. Ilaa iyo haddeertaana doorasho cad oo muuqata oo ummadda Soomaaliyeed meel loo jiheeya ma naqaano. Doorashada adiga Xasan Sheekh aawadiinna waa doorasho linkigeeda la wada yaqaano. Xataa Galmudug haddii doorasho laga qabto, markii golaha deegaanka lasoo doorto oo golaha deegaanka ee Galmudug lasoo doorto oo baarlamaankii, golihii deegaanka oo baarlamaankii matalaya camal ay yimaadaan, ragga ka tartamaya meeshaas oo xisbigaas ka tartamaya oo ugu sarreeya markay isku soo haraan, siday haddeertaanba gobolka Banaadir ka dhacday, linkigaa lagu kala saaraya dadka. Linkigaas lagu kala saarayo oo la dirayana xildhibaanadu golaha deegaanka oo xildhibaanada waa gadan yihiin. Hebel u codee, linkigaasaan kuu soo dira, hebelna soo saaraa taalla meesha. Qofka soo baxayana waa la yaqaanaa, waa iska cadda. Qorqorno kolley waa ku qanca, ninkaan la Liibaanna waa ku qanca, waa isku xisbi, saddexdiinaba isku xisbiyaa tihiin. Laakiin waxaan rabaa aniga anoo og ninka soo baxay inuu JSP ka soo baxayo, weliba Xasan Sheekh ninkuu wado uu ka soo baxayo, Qorqorna lagu qanciyey xildhibaanada golaha deegaanka markaa soo dhistay, adaa meesha madax ka ah, laakiin linki uu ku hari doono oo linkigaas lagu cuni doono Qoorqoor. Mahado, waxaan kaa rabaa madaxweynaha Galmudug soo socda horta waa adiga, waa ogaa aniga, linkigaasaana kusoo saaraya. Laakiin beeshii Mareexaan oo ah madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay xukumay aad ku tiri waa Mareexaan, maantana Galmudug ay ka leeyihiin, maxaad dhihi doontaa? Waxaan kaloo sii ogahay dhalinyaro badan oo Mareexaana oo lacag la siiyo oo arrinkaas ha ka hadlinina la yiri, oo lacag badan nise ka qaataan oga, oo aamusa la yidhi, ha hadlinina arrinkaas, shala waa dhac, qadafuu ahaa oo barajaysna ilaa hadda lagama bixin. Mareexaanow, cimaamadaasaan galabta idiin soo qaada, anaa idin saaray laba misalena mid adinka inka go-anta. Masiirka ummadda Soomaaliyed waxbaa ku leedihiin, midda dowladda federaalka Soomaaliyadna waxbaa ku leedihiin, midda Galmudugna waxbaa ku leedihiin. Maanta Galmudug meesha u jahaysanayso waa jahayn kartiin, sababtoo xildhibaano tiro badanaa leedihiin. Ninkaa rabtiinna waa ku dagaalami kartiin, ninkaa rabtiinna waa la safan kartiin. Laakiin muhiim waxa ay ah walaalkii Mahad Maxamed Salaad inaa u qanacsan tihiino oo aa ka qanacdeen shalay ereygii ahaa Farmaajo waa Mareexaan qabiil. Ninkaas Mahada kursiga hay-adda NISA ugu sarreeyo ku fadhiya, shalana wuxuu yiri Farmaajo Mareexaan uu ahaa oo madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya. Weligay Farmaajo uma yeelin, weligiina magaciisa ma soo qaadin, laakiin ereygaas qadaf weyn oo beeldhan ku dhacay oo beesha Mareexaan ku dhacaan oo arkaa aniga waa fakarkayga aniga xil guntadaa. Kursiga Galmudugna waa loo ordayaa, weliba anoo og madaxweynaha Galmudug inuu noqon doono ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Mahad Maxamed Salaad. Aan galabta waxaan ku weydiinayaa, walaalo, intaad kursiga tegin Mareexaan inta shirisid oo isugu yeertid, xaal iyo xumayn ka sii eragaas. Haddaa ka sii weydid, Mareexaan ku yeeli maayaan, mana xukumi doontid. Haddaa xataa madaxweyne noqotid, Caabud Waaq iyo Balanbal ay ku xirnaan doonaan oo madaxweynaha Galmudug aad noqotid. Oo wallaahi nin weyn oo oday oo fikir iyo caqli soo jeediyaana aniga. Intaada kursiga aadin, Mareexaan inta u yeertid, xaal iyo xumayn saar. Cimaamadaasna waa kaasii saar. War Mareexaanow, cimaamadaas ninku waa nin ree ayaan laha, waana walaalkay. Anaa cimaamad idin saara maadaama maad garan waaye, cimaamadaa inka saara galabta. Haa, jufo hoosaan isla naha oo cayr markii laga sii taga ah. Cimaamadaasaan galabta idiin soo qaado, waa idiin soo gaday oo cimaamadda oo la saaro qabiilada la saaro waay, weliba waa idin saara. Ereygii asaga ahaa walaalkii hadduu garan waayo oo aan jufo hoose isla nahay, cimaamad baa inka saaray. Mareexaan Farmaajo waa Mareexaan uu ahaa ereygii ahaa, asagoo madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya kursigeeda ku fadhiya, ninka ugu sarreeya Soomaaliyana ahaa. Farmaajona waddanka horumar uu la rabay oo xaqiiqa dhab ah markii laga hadlo, qabiil nin hadda aan ku tilmaami karo qabiil aad qabiilka ugu dheerna uusan ahayn oo wuxuu watay, laakiin hal cilada uu lahaa, dad aan akademig ahayn oon waxba baran oo aqoon lahayn uu aruursanayay oo xukunka aan ku qabsan karin, waana qaldantaa waana saxantaa aan dhihi karin, oo bahdilaad micnaha badan uu samaynaya isaga ruuxiisa. Laakiin waxaan ka xumaaday erey qalbiga aan ku hayay long time oo ahaa, maantoo kaloona mudan yahay in laga hadlay ereygaas. Farmaajo Mareexaan oo ahaa ma qaban. Annaka beesha Cayr haddaan nahay, beesha Habargidir haddaan nahay, nagama kiingeyn. Cimaamadaasaan ka saara. Haddii la doorto walaalkay Mahad Maxamed Salaadna la shaqeeyay Mareexaano, anaa cimaamad idin saara galabteed ee anoo og linkiga lagu soo baxaya Galmudug.
Oo qaabkay u shaqaynayso GSP aan ogahay. Markii golaha deegaanka lasoo maaragtay lasoo saarana, Xasan uu xaniye yeelanayo, ninkuu rabana uu soo saarayo, siyaasadda meesha ku jirtana ay saas tahaba, oo qaabkii gobolka Banaadir ay ka dhacday ay tahay. Cimaamad baan idiin wadaa galabta, Mareexaano, raalli aada. Meel badanna waa ka wada dhalan, wiil iyo abtiyaan isku wadana, dad ehelaana, deegaana naga dhexeeya, weliba dadka sida goonida iskula degaana. Cimaamad baan idin saara. Odayga Farmaajohana cimaamadaas ha laga gaarsiiyo. Anaa xaal ka siiyey eragaas, maadaama walaalkay garan waayey oo asagu dhihi waayey eragaas qadafuu ahaa. Beesha Mareexaanna xaalaan ka siinaya. Taas markaan kasoo gudbo, Galmudug doorashadeeda 13-ka May bay dhacaysaa ha layidhi, iyo Hirshabelle. Tan ii sheegeen Koonfur Galbeedna waxay dhacaysaa ma hadeertaanay soo socotaa 20-ka bishaan iyo adigu hadeertaanay dhacaysaa. Koonfur Galbeeda horeysa. Intaba linkay kusoo wada baxayaan. Dad uu Xasan Sheekh rabo waxaanayna ma soo baxayaan. Sababtana waa idiin caddaynaya. Mahad waa aamusan yahay, Liibaan Axmed Xasan waa aamusan yahay. Waxaana lagu qanciyey golaha deegaanka markay yimaadaan, qofkan soo saaraayo anaa aqaana, adinka mid ka mid ah idin soo saaraya. Qorqorna saasuu ku cunaya oo tegayaa, dabada allaad laga gelinayaa. Ha oo sida dhabta ah oo xaqiiqda ah de golaha deegaanka kala saari doona. Haddii golaha deegaanka la dhiso oo qof iyo cod uu kusoo baxo, Qoorqoor waa nabadgelyeynaya. Waxaan leeyahay intaas soo xukunta Galmudug aa kugu filnaanaysa, intaas ka badanna ma sii joogayso, walaalkayo. Waa sida xaqiiqda dhabta ah. Kuna soo dhawow Galmudug. Mahad Maxamed Salaado madaxweynaheeda soo socda waa adiga. Anaa kuusii xaqiijinaya, maadaama linki GSP ay ku codaynaysa aad ku imaanaysid. Waana maaragtay qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ku noqon doono haddii linkigaas la aqbalo oo Soomaaliya la aqbalo oo siyaasiyiin ka hor imaatay iyo shacab ka hor imaada la waayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddana waa madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda. Sanad uu si uu hadeertaan uu haystaa, sanadkaasuuna xoog ku joogi doonaa. Kabacdina linkigaas ku imaanayaa, saddex maamul goboleeduu soo dhisayaa. Sanduuqa Puntlandna waxaa la geenayaa Laasacaano. Halkaasaa Puntlandna xildhibaanadeeda laga soo xuli doonaa oo maaragtay sanduuq la dhigi doonaa. Waa sida ay siyaasaddu ku socoto dhabta ah wey.